Hal wiiloo kale oo nooloo Ilaahay iga soo gooy ma jiro, waa keligiis, waa madi. Saasaa jirto. Adoogiis maalinkii xabs dilka lagu xukumay naxtintoo ka naxowgad u jiraa, wax kaloon shinsanaaho wiilow ma jiraan, wax oo gabaru dhashay ma ogiy. Saasaa jirto.
Aamino Qaxow Barre ayaa sheegtay in wiilkeeda la xiray xilligii madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee dowladdiisii ku-meel gaarka ahayd, isagoo xiranna uu xilka ka degay Shariifku. Waxaa wiilkeeda oo xiran la doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isna isagoo xiran ayuu xilka ka degay. Waxaa la doortay wiilkeeda oo xiran madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo hadda ay muddo xilayntiisu ka harsan tahay maalmo yar. Waxa ay ka codsatay iyadoo ilmeynaysa inuusan xilka ka degin Farmaajo wiilkeeda Tawane Muumin Cabdi oo xiran.
Wiilkayga wuxuu xiran yahay 10 sano aa u dhammaatay. Intaas maxkamaddana kama tegin. Sanad ka hor maxkamaddii marka aan tegay oon wiilkii warkiisa gal lahayna, warqaddii aan wadhay waa la fiirshay, figtaasaa layga diray, istilaabkaasaa layga saaray, ma imaan kartid mar damba xabsiga aan laygu jawaabay. Waa isceli waay, haddana waa ku noqda, iridayaan laga soo dayninaa leeyihi. Dhibaatadaasaan la kulmay, xoolahan cadaalad darro ay iiga maqan yihiin, waxa bar iyo dad oon haaya male. Hooyo Soomaaliyeedaan ah, keligiisaan wiil ka dhala. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudaa, Sheekh Shariifaa ku dhacay, Xasan Sheekh Maxamuudaa ku dhacay. Waxaa codsanaa ina hadda madaxweynaha taagan inuusan wiilkayga xabsiga uga tegin.
Aamino Qaxow Barre waa hooyo Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Wadajir. Waxa ay 5 TV u sheegtay in wiilkeeda oo ka tirsanaa askarta dowladda uu muddo 12 sano ah si cadaalad darro ah ugu xiran yahay dowladdii iyo dadkii uu difaacayay. Hooyadan oo ka warbixisay sababta wiilkeeda loo xiray ayaa sheegtay in qarax miino oo lala eegtay kolonyo uu la socday kadib ay askartii qaraxa lala eegtay fureen rasaas, rasaastaasina ay ka dhalatay dhaawaca ruux dumar ah iyo dad kale oo iyaguna meesha ka agdhowaa. Waxa ay sheegtay in wiilkeeda lagu eedeeyey dhaawaca haweeneydaasi, hase ahaatee qoyska ay ka dhalatay ay la xaaleen oo ay siiyeen diyo ama mag 30 iyo dhowr malyan ah.
Cadaaladaan u baahanahay, cadaalad leen u baahanahay maanta, cadaalad leen u magan ah.
Goormaa kugu dambeysay aragtidiisa?
Aragtidiisa sanad ma arkin. Si mugii hore laloo yiri waxaa jiro faris oon uga cibanay, haddana dagaalaa ka dhacay xabsigii, waa cabsi labaaday noqotay, ma tegin. Sidaasaan uma ogna.
Isagu ilmo iyo ma dhalay iyo reere iyo?
Waxaan hayno male hadda, waxaan hayno ma jiraan. Waxa Ilaahay loola maqan yahay ma ogiyo, Ilaahay haddaan kadib laga siiyo.
Hadalkiisana maraa kugu dambeysay?
Hadalkiisa mar horaa iigu dambaysa. Waa laga qaata moobeelo haday haystaan iyo ku la saaxiib hadduu ka helayba waa laga qaata.
Hooyo Aamino Qaxow muddo sannad ah ayaa aragtidiisa ugu dambeysay wiilkeeda Tawane, maadaama xitaa loo diiday booqashadii, islamarkaana ay daashay oo silicday sidii ay iskaga daba noqonaysay, lacago laaluush ahna looga qaadayay, ayaa waxa ay rajo ka heshay muuqaal baraha bulshada qabsaday, kaasoo ahaa wasiirka cadaaladda Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur oo hooyo danyar ah xabsiga uga soo daayay wiilkeeda. Miskiin baa miska la fuulo leh waa maamaha kugu soo dhacaysa marka aad joogtid Soomaaliya, sababtoo ah dadka inta cabanaya kuma jiraan, welina shaashaduhu sooma ay qaban qof hantiilo ah ama mas'uul dowladeed kuwa oo cadaalad darro tirsanaya. Maxamuud Soofaysane, 5 Somali TV, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka.
Ama App Store-ka. Premier.